Weeraryahanka xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United Marcus Rashford ayaa raaligelin ka bixiyey kadib markii uu ku guuldareystay inuu dhaliyo rigoore ciyaartii kama dambaysta ahayd ee Talyaanigu uu Ingiriiska uu kaga qaaday koobka Yurub ee sanadka 2020. Rashford waxa uu sheegay inuusan marnaba raaligelin ka bixin doonin midabka uu yahay, balse uu ka qoomameynayo guuldarrada. Ciyaartoyda kale ah Jadon Sancho, Marcus Rashford iyo Bukayo Saka ayaa baraha bulshada kala kulmay falal cunsurinimo. Saddexdaasi ciyaartooy ayaa ku guuldareystay inay dhaliyaan rigoorayaashii loo dhiibay. "Waxaan aqbalayaa dhaleeceynta la ii jeediyey, gaar ahaan sida aan ciyaarta uga soo muuqday. Rigoorihii inaan dhaliyo ayay ahayd, balse ma dhicin. Marnaba raaligelin kama bixinayo midabka aan ahay iyo halka aan kasoo jeedo," ayuu yidhi Marcus Rashford. Tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate ayaa dhankiisa sheegay midabta koorka lagula kacay ciyaartoyda ay tahay arrin aan la aqbali karin, halka ra-iisul wasaaraha UK iyo xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ay cambaarayeen falalka lagula kacay ciyaartoydaasi saddexda ah. Booliiska magaalada London ayaa iyagu sheegay inay baarayaan falalka cunsurinimada ah ee lagula kacay ciyaartoyda. Waxa uu taageerayaashiisa ugu mahad celiyey taageeradii ay u muujiyeen. "Waxaan ahay Marcus Rashford, 23 jir ayaan ahay. Waxaan ahay qof madow oo kasoo jeeda koonfurta magaalada Manchester. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fariimaha aada igu taageerteen. Waxaan soo laaban doonaa aniga oo awood leh." Dhanka kale, kabtanka xulka Ingiriiska Harry Kane ayaa ka hadlay midabta koorka ka dhanka ah saddexda ciyaartooy. "Ma tihiin taageerayaasha England, mana idin rabno," ayuu yiri Kane oo u jawaabayay dadka ka dambeeyey falalkaasi. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: "Waxay mudan yihiin in la taageero, balse ma ahan in lagula kaco cunsurinimo. Ciyaartoyda xulka Ingiriisku waxa ay mudan yihiin in lagu yeero halyeeyo, balse ma ahan in cunsurinimo lagula kaco iyada oo loo marayo baraha bulshada," ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dowladda UK. Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciyaartoyda dhibaatada loo geystay, islamarkaana waxay ku baaqeen in tallaabo adag laga qaado dadka suurtagalka ay tahay inay ka dambeeyeen arrintaasi. Rashford waxa uu caawiyaa caruurta gaajaysan. Marcus Rashford ayaa sanadkii lasoo dhaafay sameeyey guddi howleed ay ku jiraan qaar ka mid a shirkadaha cuntada ee ugu waaweyn Britain si ay isugu dayaan inay gacan ay ka geystaan yareynta saboolnimada iyo gaajada caruurta. Waxa uu si guulle ugu ololeeyey in la ballaariyo Marcus Rashford mashruuca cuntada bilaashka lagu siin doono ku dhowaad 1.3 milyan oo caruura. Rashford wuxuu sidoo kale uu sameeyey naadi qaabilsan waxbarashada caruurta saboolka ah si looga caawiyo helista buugaagta si ay wax u bartaan.